Assalaamu calaykum, kusoo dhowow janalka idaacadda Buulo Xubay. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji. Barnaamijkan aan u bixiyey Maskaxdaada ka Shaqaysii waxaa lagaa doonayaa inaad ka soo qaaddo adigoo imtixaan u galay hay-ad dembi baaris ku takhasustay. Haddaba si aad ugu mid noqoto dembibaarayaasha hay-addaasi, maskaxdaada tijaabi. Hay-adda FBI da Maraykanka in shaqo laga helo waxaa la sheegaa inay tahay wax aad u adag. 5% ayaa shaqo ka hela dadka shaqada u doonta hay-addaasi dembi baarista aadka ugu takhasustay. Haddaba ma gaari kartaa go'aamo waaweyn, aad u dhaqsi badan, aadna u culus go'aamadaasi oo aad ku soo saari karto qofka dembiilaha ah muddo ilbiriqsiyo ah? Haddaba maskaxdaada ma ka shaqaysiin kartaa muddo 15 ilbiriqsi ah, adigoo ogaanaya qofka dembiilaha ah ama inuu jiro qof dembiile ah oo baxsada? Hagaag, haddaba maskaxdaada fur oo si taxadar badan go'aanka u gaar. Ku soo dhowow barnaamijka dembi baarista oo aan u bixiyey Maskaxdaada ka Shaqaysii. Waa anigoo ah Xasan Cismaan Xaaji. Maalin maalmaha ka mid ahayd, nin dembi baara ah iyo xaaskiisa ayaa isqabtay. Kadibna aad ayuu ugu carooday oo guriga ayuu ka baxay, isaga oo si lama filaana ugu tegay furihiisa iyo moobeelkiisa. Habeenkii markuu guriga ku soo noqday, wuxuu arkay qof meyd ah oo guriga albaabkiisa yaalla, wuxuuna markii wacay booliska. Booliskana markiiba waxay weydiiyeen waxa dhacay. Waxay tidhi, waxaan ahaa mid fadhisay qolka fadhiga. Markii aan maqlay wicitaanka albaabka ama gambaleelka, waxaan u maleeyey inuu albaabka taagan yahay ninkayga. Albaabka ayaan ka furay, laakiin qofka meydka ah ee albaabka hortiisa yaalla ayaa igu soo riixay albaabka. Kadibna mindi ayaan qofkaasi geliyey oo sidaasi ayuu qofkani ku geeriyooday. Ninkii dembibaaraha ah wuxuu markiiba booliska ku amray in xaaskiisa la xiro, maxaa yeelay wuxuu booliska u sheegay inay qorshaynaysay inay isaga disho. Haddaba dembibaaraha sidee ayuu ku ogaaday in xaaskiisa ay qorshaynaysay in isaga ay dili rabtay? Waxaad haysataa muddo 15 ilbiriqsi ah. Go'aankaaga ha noqdo mid xaqiiqda soo saari karaa. Xaqiiqdii jawaabtu waxay tahay in gabadha kolka hore ee albaabka furaysay ay gacanta ku sidatay mindida, waxayna u malaynaysay qofka albaabka soo gargaraacaya inuu yahay ninkeeda, waxayna doonaysay inay qaarijiso, maxaa yeelay meesha uu falka dembiga ka dhacay waa albaabka hore, uma dhowa kushiinka. Sidee ayay mindida ku heshay? Ma laysku ciyaara? Xabsiga liin macaan ha ku cabto. Waxaan filayaa in qaybtan labaad aad diyaar u tahay inaad soo saari doonto dembiilaha. Dil bareer ah ama isqaarajin. Dembibaare ayaa yimid goob la sheegay in uu nin dabaq iska soo tuuray ama uu isqaarajiyey. Qof meesha jooga ayaa dembibaarihii u sheegay in ninka uu daaqadda iska soo tuuray. Dembibaarihii wuxuu markiiba galay gurigii dabaqa ahaa, gaar ahaan fooqa koowaad, kadibna wuxuu furay daaqadihii fooqaasi. Sigaar ayuu shitay, muddo yar kadibna sigaarkii ayuu dabaqa ka soo tuuray. Haddana sidaasi oo kale ayuu shantii dabaq ee guriga ka koobnaa ayuu ku sameeyey isla falkii uu dabaqii hore ku sameeyey, isaga oo sigaar shidanayey, kadibna daaqadaha furayey, kadibna sigaarka dhulka u soo tuuray. Ninkii dembibaaraha ah wuxuu ku soo laabtay kooxdiisa, wuxuuna u sheegay in ninkan uu isaga isa soo tuurin ama uusa isqaarajin, laakiin dilkiisa uu yahay mid uu qof kale uu geystay. Haye, ma xalin karta arrinkaani? Waxaan hubaa qofkii dembibaaraha ahaa wax badan kuma qaadan. Maskaxdaada leyli oo waxaad haysataa 15 ilbiriqsi. Hagaag, jawaabtu waxay tahay qofka marka uu daaqadda iska soo tuurayo, daaqadda oo xiran iskama soo tuure ee iyada oo furan ayuu iska soo tuuraa. Laakiin qofkii dembibaaraha wuxuu ogaaday in ninka daaqadda laga soo tuuray, kadibna qofka daaqadda ka soo tuuray uu daaqadaha xiray, iyadoo aanan dembi baaris dheer aan la gelin. Sidaas ayaa lagu ogaaday inuu jiro qof dembiile ah oo dembiga geystay oo doonaya inuu baxsado. Fariintii isqaarajinta. Meydka nin dhintay ayaa laga helay guri. Markii guriga la yimid, waxaa laga helay ninka oo ay bistoolad ag taallo iyo Raadiyo. Mid ka mid ahaa booliska ayaa daaray ama shiday reediyowgii, waxaana ku duubnaa codkan.
Kuma noolaan karo xaalad nuucani oo kale ah wixii intan ka badan.
Ninka codkiisa waxaa ka dambaysay dhawaq rasaas, laakiin ninka dembibaaraha wuxuu markiiba ogaaday in ninkani la dilay uusan isaga isdilin. Haddaba sidee ayay kula tahay in dembibaaraha uu ku gartay in ninkan uu isaga isdilin ee qof kale uu dilay? Waxaan filayaa inaad garatay, haddii aadan fahminna wakhti ayaad haysataa weli 15 ilbiriqsi ah. Haddaba jawaabtu waxay tahay, haddii ninka isaga uu isdilay uuna yahay qofka canjaladda duubay, sidee canjaladda dib loogu soo celiyey halka ay canjaladda ka bilaabanayso codkeeda? Gabagabadu waxay tahay qof kale ayaa ninkani dilay. Goobtii uu faldambiyeedka ka dhacay, nin ayaa xaaskiisa wuxuu ku dhex dilay gaariga isagoo adeegsanaya mindi. Mindidii wuxuu ka tuura meel shaalow ah oo biyaha ay maraan amaanan cidna arki karayn. Wuxuu meydka xaaskiisa ka soo saaray gaariga isagoo aad ugu taxadaraya in farihiisa laga helo meydka, ayuu meydka xaaskiisa waddada dhigay. Muddo kadib booliska ayaa la xiriiray isaga oo u sheegay in xaaskiisa oo meyd ah ay ka heleen meel waddada dhinaceeda ah, sida ugu dhaqsiyaha badan uu u soo gaaro goobta dhibaatada ay ka dhacday. Markii uu meesha yimid, waxay booliska ninka ugu shakiyeen inuu isaga yahay qofka dilay xaaskiisa. Haddaba sidee ayay booliska ku ogaadeen in ninkan uu isaga dilay xaaskiisa maadaama aan la helin mindidii uu wax ku dilay ama caddeemo kale? Waxaad haysataa 15 ilbiriqsi. Jawaabta: ninka markii ay booliska la xiriireen marnaba uma sheegin goobta ay mashaqada ka dhacday halka ay tahay. Wuxuu si toosa u yimid goobtii uu xaaskiisa ku dilay, waana sababta lagu gartay inuu isaga xaaskiisa dilay maadaama aan loo cayimin halka meydka xaaskiisa ay taallo. Waxaan filayaa in afartan xaaladood ee dembibaarista aad xalinteeda aad ku mashquushay ama aad maskaxdaada ka shaqaysiisay sidii aad u xalin lahayd faldembiyeedyadii dhacay. Waa inoo barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah. Waa anigoo ah Xasan Cusmaan Xaaji. Ku soo dhowow janalka Idaacadda Buulo Xubay.